Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Yuusuf Nuur. Waxaan ahay muwaadin dulman oo dhibano ah oo dulman. Waxaan rabaa inaan ka hadlo macnaha wiil la dilay oo walaalkay ah, marna macnaha wiilkayga camal ahay, laakiin walaalkay hooyaday aabbahay dhaleen ah, oo laakiin aniga aan soo koriyey, oo anigu wax baray, oo anigu reer aan u yeelay, oo aniga oo gacantayda oo ila shaqaynayey, oo meel aan ka wada shaqaysanaynay. Markaan leeyahay wiilkaygu waaye, saas camal aan ka wadaa, macnaha hal meel gacantayda midgeeda u ahaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibka, macnaha wuu dhintay walaalkay, waxaa dilay hay-adda nabad sugiddaa dishay. Taariikhdu markay ahayd sideed iyo wuxuu dhaawacmay 18-kii bishii shanaad 2015-kii, wuxuuna dhintay 24-kii bishii shanaad 2015-kii. Kadib waxaan wiilkaa dow dhintay, waxaan tegey, macnaha waxaan tegey CID. CID way sawirtay. Hadday sawirtay, warqaday isiisay, warqad isbitaalka waxaan ka soo qaatay Isbitaal Madiina, Maxamed Yuusuf aa isoo siiyey. Kadib waxaan ku soo noqday CID. CID waxaan helay oo qoraysa macnaha meeshii wax ka dhacaan oo booliiska wuxuu ka qoraa taar. Taarkii booliiskaan helay oo koow qiraalkii koowaad ah meeshaan ka helay, oo ah sidaa darteed dhibkaas dhimashadii dhaawac le waxaa geystay oo ku leeyahay. Warqadiina waatana intay ku jirtaa, warqadii waatan. Horta sawirkii wiilka waa kaas, sawirka wiilka waa kan, sawirka wiilka waa kan aad aragtaan oo dhintay. Warqadii isbitaalkana waa tan oo isbitaalka Maxamed Yuusuf uu soo qoray waa tan. Taarkii booliiskana waa kana ee loo diray CID, hay-adda macnaa wasaaradda amniga loo diray waa tan. Okay, intaan anu haysto waxaan tegay hay-adda nabad sugidda. Warqadii nabad sugidda aan ka qaatayna waa tana, ay qiraalkii ay ku bixiyeen inuu wiilkaasi ku dhintay gacantoodii, ay qirteen inay bixinayaan duugtii iyo diid inay bixinayaan. Waa tan warqadii, warqadii waa taas. Okay, macnaha haddii wiilkii uu dhintay nabad sugiddiina ay qiratay, waqtigaasina waxaa joogay macnaha Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Cabdulaahi Gaafo wuxuu yidhi: "Niyahow, doorashadii lagu dooranayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhow, waxaad yeeshaa isug, diidaadu waa lagu siin doonaa, xaqaad leedahay, wiilka xaqiisa waa la bixinaya." Waayahay baan idhi. Okay, hay-adda isma bedesho madaxda, laakiin dowladda way isbedeshaa, dowladda way isbedeshaa. Maxaa jira, madaxweyne Xasan Sheekha ahay, madaxweyne kalea la doortay, laakiin macnaha maamulkii iyo hay-adihii shaqaynayay isma bedelaan. Maamulkii baa isbedelay bas, hay-adihii shaqaynaya sida caadiga u shaqaynayaan. Hay-adda nabad sugidda way shaqaynaysay, waxaa la bedelay Gaafow. Gaafow haddii la bedelay, hay-addii seenyadeedii anu haysta waxaan u tegey ninkii meesha lagu soo bedelay. Markaas oo lagu bedelay wuxuu yidhi: "Waxaan waxba kama qaban kara, iga tago." Waa ka tegey. Waxaan aaday sharciga. Marka sharciga haddaan aaday, sharciga warqadii waatan oo loo qoray kowdii, waatan oo ay qortay xeer ilaalinta ciidamada qalabka ay kuleeyahay diyada bixi maadaama qiraar aad suubiseen adinki. Waatan wou diiday. Xukunkii al aaday, xukunkii waa kan oo uu sameeyey Xasan Cali Nuur Shuute, waa kaas, waa ujeedin, waa ku qoran tahay haddaan been ka sheegayo. Xasan Cali Nuur Shuute waa ka xukunka uu sameeyey oo ku leeyahay diyadii waa inaad bixisaan maadaama adinka qiraar aad suubiseen oo aad ogolaydeen, warqadna aad ka bixiseen. Waa taas, waa la diiday. Marka meesha waxaa ka cad macnaha aniga muwaadin Soomaaliyaan ahay, sharciga waa iqabanaya. Muwaadin shacab oo Soomaaliya aan ahay oo iqabanaya sharciga. Maanta haddii aan sameeyo waxa aan sameeyo waa lagu fulinaya, isla markii fulinaya lagu samaynaya. Laakiin hay-adihii garsoorkii haddii ay sameeyeen xukun, xukunkii hay-adihii garsoorka waxaa ka mid ah hay-addaas, waxaa ka mid ah macnaha hay-adda, macnaha waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada ka mid ah hay-adaha garsoorka. Xukun ay sameeyeen haddii ay fulin waayaan hay-adaha dowladda, maxaa imaanaya marka? Macnaha meesha waxaa ka cad marka in hay-adaha dowladda usan macnaha aysan haddii xukunka fulin waayaan, xaggee baan u raadsadaa aniga fulin? Marka yaan u raadsadaa? Sharciga nin sharciga ka weyn ma jiro, hay-ad sharciga kama weyn, aniga sharciga kama weyn, hataa madaxweynaha sharciga kama weyn. Sharcigaa sarreeya meel kasta, qof walba iyo qof kasta oo joogo isan ku neefloo dhan sharcigaa ka sarreeya. Sharcigana ilaalintiisa waxaa iska leh madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya anoo muwaadin Soomaali ah, hay-adda nabad sugiddi haddii xukunadii ay sameeyeen hay-adihii garsoorka ay diideyso, anigii muwaadin ah aan ogolahay, waxaan kaa codsanayaa inaad macnaha arrintan aad ii dib u fiiriso. Anigoo xukunkeyga, xukunka aan wato, maxkamaddii ciidamada waa ii xukuntay, waa tanaa. Maxkamadihii madaniga haddii ii fulin waayeen kadib, nin sharciga wax ka bartayaan ahay aniga, madaniyaan ka dhigay, madaniyaan ka dhigay, madanigii aan ka dhigay, warqaddii aan soo garaacay waa taas oo aan madani ugu dhigay dacwadii, waa taas. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gal furu yiri, galaan furtay. Galkii aan furtay macnaha oo aan ka furtay maxkamadda gobolka waxaa 349. Waa kana warqaddii uu diray, oo u diray macnaha garyaqaanka guud ee dowladda, uu ku leeyahay waa inaad ka soo jawaabtaa, maadaama ninka dowladda, abukaataha dowladda adigaa ah, ka soo jawaab galkaasi aad geysateen, warqadaasna aad bixiseen. Waa tan. Garyaqaankii ma uusan ahayn, way u tagtay gelidoodii, wixii dhan waa hayaa, waa kuwaas. Garyaqaankii warqaduu qoray, warqaddii koowaad waa tan, lagama soo jawaabin. Waa hataa fiiri, nabad sugidda u qoray, waa tan warqadda u qoray nabad sugidda oo ku leeyahay dacwadaas iga taal maxkamadda gobolka Banaadir, warbixin iga siiya si aan jawaab uga bixiyo. Wax dheg jalaqa u sii male. Marka haddiiba hay-adihii dowladdii, ninkii oo abukaatahoodii haddii ay diideen hay-adda nabad sugidda inay oo u dood oo warqaddii oo u diray ay ka soo jawaabi waayeen, warqad labaad oo u diray waa tan oo ku leeyahay mar labaad iga soo jawaab, maxkamaddii ay ugu dhegansaan ugu jawaab. Way diideen, kama ay soo jawaabeen. Waxaan tagay xafiiska cabashada dadweynahan tagay ee ka furnaa wasaaradda cadaaladda. Waa tan warqaddii aan ka soo qaaday wasaaradda cadaaladda, aan tagay xafiiska cabashada ka furnaa ee uu ka furay wasiirka macnaha waxa uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr oo ka furay. Warqaddii aan ka soo qaaday waa tan. Anoo muwaadin Soomaali ah, waxaa la ii diray wasaaradda amniga oo lagu amrayo in dabagal ay ku samayso diidaas sida loo bixin lahay. Wasaaraddii amnigii macnaha in badan aan ku noqnoqday, wax ii fuliyaan waaye. Waxaan ku soo noqday garyaqaanka guud aan ku soo noqday. Warqaddii saddexaad oo qoray garyaqaanka guud waa tan. Warqad saddexaad oo qoray waa tan oo u qoray macnaha hay-adda nabad sugidda. Wax dheg jalaq u siiye male. Marka maxaa jira, hay'adii ninkii hay-ad nabad sugidda sharciga may ka sarreysaa? Ma aqaan, ma iyadaa awoodda macnaha iskale? Ninkii abukaataha u ahayo dowladda hataa dee inay jawaab jabcina siisaa hataa waa laga waayey. Waa tay warqadaas, taasaa caddaynayso. Maya, ani wax dhibaato ah lama aanan kulmin. Madaxtooye waa soo hormaray. Waxaan ka soo bilaabaa isbitaal Banaadir Saybiyan ka soo bilaabaa. Waraaqahaas aan soo qaadanayo aan qortay aad ujeedo, waxaan rabaa inay arkaan bulshada, in ay aragto madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga inay arkaan inaan nin macnaha nin xadgudub wata ma ihi. Aniga nin educator aan ahay, wax bartayaan ahay, jaahil maahi. Meeshaasna waxaan ku qortay aniga waxaan u baahanahay sinaan, cadaalad iyo sinaanaan u baahanahay. Bulsho waxay ku horumartaa sinaan iyo cadaalad aan ku qortay, waxaan ahayn iguma qorno. Iyo xaqayga aanoo raadinayo, macnaha xukunkii maxkamadihii ay ii sameeyeen waa soo sawiray, waa kuwaas sawirkiisu waa la arkaa. Marka ma doonayo inaan xadgudub sameeyo, qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, dowladdeydana inaan ku xadgudbo ma rabo, inaan caytamana ma rabo, meelaha aan ka caytamana ma rabo. Xaqaygaan u baahanahay, waa dulmanahay. Madaxweynow, fiiri dulmigeygii, fiiri haddii xaq daranahay, xaqayga meeshaan uga taga. Laakiin nin sharci soo mariyaan, sharci dheer soo maray, maxkamadda ciidamada ii xukuntay, waxaa ii xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir waa ii xukuntay. Fulin hataa waan qaatay, digni fulinaan qaatay, oo waxaan qaatay fulintii xukun kama dambaysa aan qaatay, oo fulin amar xukun fulin kama dambaysa hataa waa haystaa, waa hataa haddaan akhrinayay. Marka waxaan codsanayaa, muwaadin Soomaaliya nahay, iyadoo la ii fiirinaya macnaha inaan xaqayga helo oo aanan qofna ku xadgudbin. Aniga aan xaqayga helaan rabaa. Dowladaydan aniga dowladdiida maahi, in dowladdiida maahi. Waxaan u banaanbaxayan waxaa waaye si oo banaanbax oo macnaha aan ku dareensiiyo madaxdayda inay arkaan xaqdarrada maanta laygu hayo.
Waad aragtaan horta ninkan waa nin muwaadin oo Soomaaliya, wax badanna dul qaatay, dhib ku dhacay, walaalkiis dhintay. Markuu dhintayna aan si maaragtay waafaqsan sharciga waafaqsan arrintii aan loo xallin. Nabad sugiddu uu qiraal uu sameeyay in arrintaas ay dhacay, ayagana ka dhacay. Caddayntii wuxuu wataa CID, caddayntii wuxuu wataa isbitaalka Madiina oo ahaa inuu ninkaas dhintay. Wuxuu wataa taarkii oo booliiska. Intaa kadib maxkamadihii baa uu tegey, xugunadiisii wataa iyo raad dheeruu maray, dhowr sano maray meesha. Wixii xugunahay waa soo dhammaadeen.
Waxay ila tahay marka arrinta muwaadinkan Soomaaliga ah oo dhiban oo xaquuqdiisii ay ku maqan tahay hay'ad dawli ah oo hay'adda yani nabad sugidda ah oo hay'adihii kale oo garsoorka dawliga ahay ay xukumeen, dee ninkaanu inuu xaquuqdiisii helay ayaa loo baahan yahay. Dowladdana waxaa laga rabaa inay ninkan arrintiisii muwaadinka xaquuqdiisii ka maqan tahay inay xalliso. Wax ka badan baa laga sugayaa inay xalliyaan madaxdii dalka iyagaa ah. In la iska xadgudbana lama rabo.